Gumaysiga naloo hayo iyagoo waddankanagii la weerarayo baa maxay ahayd annakiina nala soo dhex maraya. Annaka waxay naga dhiganayaan like wadday naga sii dhigayaan. Waa kaa, waa kaa, 500 oo gaari wax ka badan baa meesha maraya, ma arkaysiin? Waa kaa, waa kaa. Marka Soomaali waxaan leenahay ha diyaar garoobaan, adeer. Soomaali yaa fadhigaa ka kacan. What the fuck up, adeer? Waa kaa, waa arkaysiin maano.
700 oo gaadiidka gaashaaman ee dagaalka oo ay ku jiraan taangiyo iyo hubka noocyadiisa kala duwan, ilaa 250 taangi, madaafiicda goobta iyo hubka sawaariikhda ah ayaa gudaha u galay gobolka Gedo, waxaana gacanta ku dhigay ciidankan wasiirkii amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Dhuumaal. Doolow, Beled Xaawo, dhammaantoodba waxay xilligan ku jiraan gacanta ciidanka Jubbaland oo kaashanaya ciidanka Itoobiya. Waan ka digaynay, waan ka digaynay. Xasan shaarku la eg markaa tolatid inay tani imaanayso ogow. Adeer, nin kaa xaniyo badan oo hadday ciidan noqotona kaa ciidansan oo kaa generaalsanoo Daarood Ismaaciila, hadday aqoon military noqotona kaa militarisan ayaa jajuub iyo caburin iyo saanaan ahay laga diiday oo Maxamed Siyaad Barruha, Allah u naxariistay. Aakhirkiina meeshuu ku dambeeyey waa la ogaa. Waaba adiga oo cambuulo carab saaran ah. Soo kaxaysa Masar, soo kaxayso. Axmed Madoobena waa kana. Shacabka Soomaaliyeed marka in laba shisheeye ku daldaan dan ma u tahay? Maxaase keenay in wadamo shisheeye ay maantii Soomaaliya ku dagaalamaan? Waxaa keenay siyaasiga shaatiga tolanayo oo wixii Soomaalidu heshiiska ku ahay. Xogahaasi oo dhan baan idiin hayaa. Ninkii Axmed Madoobe oo cashirada siyaasadda barayo Xasan iyo kooxdiisa Itoobiya iyo wuxuu kasbaday Kenya, halka Xasan xoolo uu wato cadowgii ummadda Soomaaliyeed Geelo Horor, Ilaahay Jabuuti ha dhaafiye, iyo dowladdii cadowga Islaamka ahayd ee Masaarida, labadaasu wataa. Warqad sirana waa la helay oo Axmed Madoobe wuu soo bandhigi doonaa maamulkiisa, oo ah in ciidamada Masar lagula ballamay inay burburiyaan Puntland iyo Jubbaland si Axmed Madoobe u hantiyo dekedaha muhiimka ah. Aan dhahanay si Xasan Sheekh Maxamuud u hantiyo dekedaha muhiimka ah. Marka taasi waxay keentay in Axmed Madoobena uu saldhigyo siiyo ciidamo Kenyaan iyo Etoobiyaan. Marka hadda labada shisheeye nin walba tuu dantiisa ka arkay ayuu aaday. War muuqaalkan fogeeya, dhammaantiinna la gareeya, share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad aad mahadsantahay. Maantay iyo shalay ciidamada waxaa laga soo daabulayay Xamar. Waxaa ceebka ugu filan ciidan Soomaaliyeed oo la rabay inuu dalkiisa oo dhan dhulka isagoo dhulka maraya uu gaaro in diyaarado lagu soo daadgureeyo oo dhulka lagu aamini waayo, oo qorshe iyo dan isaga Xasan uu wato shaati loo ku talanayo loo geeyo Raaskambooni. Waxaa dhacday maanta in ciidamo Etoobiyaan ay dhulka soo maraan, ilaa shalay ay gobolka Gada imaadaan. Doolow iyo Beled Xaawo labadaba gacanta lagu haya. Ila arka, waa kuwan ciidamadii oo hubkoodii iyo saanadoodii ciidan wato, ila arka.
Gumaysiga naloo hayo iyagoo waddankanagii la weerarayo baa maxay ahayd annakiina nala soo dhex maraya. Annaka waxay naga dhiganayaan like wadday naga sii dhigayaan. Waa kaa, waa kaa, 500 oo gaari wax ka badan baa meesha maraya, ma arkaysiin? Waa kaa, waa kaa. Marka Soomaali waxaan leenahay ha diyaar garoobaan, adeer. Soomaali yaa fadhigaa ka kacan. What the fuck up, adeer? Waa kaa, waa arkaysiin maano, waa arkaysiin.
Rag cadaalad waaye sidii cawsha kale yaac. Xasan isagaa inoo sheegay muddaxileedkiisii horeba wax walba noo sheegay. Waxa uu leeyahay, haddaad aragtaan nin mataqaanaa shisheeye raacay, wuxuu ka cararay nin kale walaalkiisoo shisheeye soo watay.
Xasan, war waxaan ku yidhi point walba oo maantay uu ku dhaqmayo oo hortaagan oo caqabad ku ah, isagaa ka sii hadlay. Nin walba oo mataqaanaa shisheeye soo raaco wuxuu ka cararay nin kaloo walaalkiisoo shisheeye soo kaxaystay. Markaas Farmaajo ku dhaga hadlayay. Axmed Madoobe iyo Deni buuna u dalaalinayaa. Wuxuu leeyahay Axmed Madoobe iyo Deni inay Etoobiya iyo Kenya aadaan waxaa ku kalifay Farmaajo soo kaxaystay. Isha Imaaraadka Kenya inay aadaan waxaa ku kalifay Farmaajo Etoobiya iyo Qatar soo kaxaystay oo ku kalifay buu ka wadaa isagu hadalka. Marka maanta waxaan ku leenahay Axmed Madoobe inuu Kenya iyo Etoobiya soo kaxaystay waxaa ku kalifay adoo Jabuuti iyo Imaaraad iyo Masar soo kaxaystay. De waa intaas, de intaas wey hadalku, waa intaas. Waxaan dhacaya, isbedeladan dhacaya, dhaqdhaqayadan guud ahaanba dalkii Soomaaliya ka socda, waxaa kalifayo siyaasad xumo, waxaa kalifayo aragtida dadka siyaasiyiinta Soomaalida oo aan fakarayn in maanta injirley ay gudaha Soomaaliya soo gasho. Waxaa kalifayo marka la arko kan Xasan oo kale ee xoolaha ah waddanka madaxweyne looga dhigo. Ogaadana, Sheekh Mustafe khudbad uu sheegay baan dhagaysanaya, wuxuu yidhi ummad kasta waxa ay jabtaa markay hoggaanka u doortaan kuwoodii ugu liitay. Xasan baan madaxweyne ka dhiganay, Xasan ayaan madaxweyne ka dhignay. Waxyaalaha igu yaabka badan ee Xasan aan la yaabo waxaa ka mid oo xataa qofku ma xishoonaya miyaa aan isno. War shalay dad baa la leynay. Waxyaalaha aan aniga Xasan intaan ku haysta waa intaas. Shacab Soomaaliyeed la leynay, niman baa halkaas taagan. Madaxweyne Soomaaliyeed kitaab jaamac waxaad ku martay min Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni. Haddaadan qabyaalad iyo xaasidnimo iyo foolxumo aadan ka shaqaynayn, maxaad Muuse Biixi oo gooni wadankii kala gooyey iyo Ciro ku siin adag aad waaran ugu jiri weyday? Maxaad xataa iska daa qosolba waa hiilo, xataa warqad maxaa ugu soo saari weyday nimankii dambiilayaasha ah ee shacabka ku garaacay ee 9-ka bilood laynay? Maxaad xataa warqad u soo saari weyday? Ma soo saari, walow uu hambaliyeeyey oo u dhahay aaday u mahadsan yahay Muuse Biixi, doorasho xor iyo xolaalo qabto, uu mahadsan yahay. Marka ninkaasi aniga madaxweyne ma ii noqon karaa? Seebaan ku yeelaya annagoo Axmed Madoobe isku hayb ah inuu Axmed Madoobe waaran u soo jaro? Axmed Madoobe aan dal kala goyn, Axmed Madoobe Kismaayo iska joogo. Arrinta doorashada soo laalaabanaysa Axmed Madoobe waa qalad. Inuu waddanka dadka fursad siiyo waa sax, waa la rabaa, laakiinse dad bay u taalla, iyagaa ka tashanaya, adiga wax ku yaalla ma aha. Dastuurkii dalka la laalay wey waxa uu saas u sameynaya. Shalay baan calaacalkiisa arkay Madoobe, Axmed Madoobe. Waxaan ku yidhi, Axmed Madoobow, dalka doorasho qof iyo codaa ka qabanaya, walaalow waxaad samaysaa ilaa ansixi, walaalow, walaalow baan ku yidhi. Farmaajo shalay markuu lahaa wax walba iyagaa qortay, wax walba iyagaa qortay, kuwaana qaado adeer. Wuxuuba hadday saan u fudud yihiin laysma daba jiitameen. Wuxuuba hal maalin baa wiil yar waddankoo dhan qabsan lahaa. Hal mar baa wiil yar waddan. Wuxuuba hadday wax iska fudud yihiinoo warqad soo qabta iska tahay, waxaan isma daba jiitanteen. Hadde ha 34 sano maxaa la isaga daba meeraysanaya? Wadar ogol, wadar ogol, waxaysan ummaddu ogeyn ma samayn kartid. Shalay hadalladiisay kasoo dhacdhacayeen dalka doorasho qof war doorashadan qof codka aad ku wadatay xagee ka dhacaysa? Xataa day Soomaaliya maanta wax dhibaato ku hayo argagixiso iyo wadamo shisheeye Soomaa, xataa asagaa afkiisa ka qaranaya. Bal ninka masaajid Ilaahay buu ku jira, wuxuu leeyahay Axmed Madoobe waxaan ugu yeernayba waxay ahayd doorashooyinka bas. Aaway ajandayaashii dalka? Shabaabkii meeye lala dagaalamaya? Aaway nimanka khawaarijta dadka leynaya? Waxaas dhan uguma jiraan talada doorasha igu cadda. War doorasho saad ku timid baad ku baxaysa, ogow teendhadii baad gelaysaa. Wallaahi baadan doorasho Cali Gaaf ka qayb galo Xamar ka dhacda aadan madaxweyne ku noqonayn. Waxaas marka waxaa ugu soo sheekay Ismaaciil. Markaasaan Axmed Madoobe markuu doorashadii naga diiday baa waxaan u gudubnay la dagaalanka argagixisay. Wax saasi ah argagixisanimadii waddanka haysatay, dagaalka Shabaabka wuxuuba u yaqaanaa wax fudud, wax yar aan macno lahayn oo la dagaalanka argagixisada wax fudud buu yaqaanaa. Kaba ninkaas xamil xamil Madoobe waxaan leeyahay guul haddii Masar la soo kaxaysay, Etoobiya iyo Kenya soo kaxayso, aadana mataqaana kugu boganin. Munaafaqadu iyo xaasidnimada iyo cuqdadu intay socoto ha lala dhooqo. Soomaalidu markay danteeda garato aynu aragno. Wabillahi towfiiq.